Oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahayna abuuray ee maanta inoo suurtageliyey xafladan qiimaha badan leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, maamulka jaamacadda, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha gurtida, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, rajo weyn ayaa i gasha markaan arko kumanaan iyo kumanaan waxbartay maalintan quruxda badan oo kale jooga. Rajo weyn ayaa i gasha iyo inaanan ka warwarin mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ididiilo ayaa i gasha, waxaan ku niyad samaadaa markaan arko mustaqbalka quruxda badan leh. Dhalinyaro, dhalinyaradu waa amal, waa rajo. Dhalinyaradu uu naftiisa iyo dalkiisa iyo bulshadiisa u horumar gaadhsiin karaa. Dhalinyaradu waxay leeyihiin nafurid, dhiiranaan, waa cunsurka lagu cusboonaysiiyo dhisidda ummadda iyo bulshada horumarkeeda. Waxaa laga falkiyaa oo laga sameeyaa waa dhalinyarada. Anigoo ah maayarkii dhalinyarada, matalayana cududiinna iyo xoogaga qarankan oo dhalinyaro ah, golaha iyaga deegaanka Hargeysi waxaa u taagan yahay inuu cashuurtiinna la idinku qurxiyo magaaladiinna iyadoon deeq dibadeed iyo deyntoona aan ahayn. Waxaanu intii tamartayada ah kaga qayb qaadannay kobcinta iyo qurxinta iskuullada hoose dhexe oo maanta isbeddel weynay uu ka muuqdo. Jaamacadda Hargeysa oo ah astaantii waxbarashada magaaladan aan maayarka ka ahay, waxaanu ka geysanay gacantii koowaad markii aanu nimi annagu maamulka iyagani. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo golihii deegaankee naga horreeyey oo hogaaminayay maayirkeennii hore Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteego, oo isagu fikirka markii hore lahaa, annaguna golahayaga deegaankee cusubi aanu markiiba go'aaminay inaanu ku bixinno lacag gaadhaysa $1 milyan oo library-ga maanta ee noo dhismayaa oo inoo dhammaado oo maanta uu ku jiro stage-kii finishing-ka, indhihiinana aad ku arki kartaan. Dhallinyaroy, maanta qarankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu isgarab taagno, qalin aad ku difaacdaan, cudud aad ku difaacdaan. Qarankani waa sharaftiinna, waa sumadiinnii iyo sawricii dunidan aad kaga abtirsanayseen. Aqoontu waa inay idinka furtaa dabarka kala qoqobka, waa inay idinka saartaa mugdiga. Aqoontu waa inay idinku noqotaa fure waxaad ku kala dooran kartaan, mid aad wax ku kala hufi kartaan, ku baadhi kartaan, ku qiimayn kartaan, kadibna ugu dambayn ku hilaadin kartaan mustaqbalkiinna. Bilaahi calaykum, waxbarashadu waa inay wax ka beddesho habfikirkiinna, habdhaqankiinna iyo qaabka aad u gaadhaan go'aamadiinna masiiriga ee mustaqbalka ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Maanta waa maalin qaran, waa maalin aynu faraxsannahay, waa maalin aynu garab taagannahay qarankeenna. Ugu dambayntii, waxaan rajo weyn ka qabaa qarankan Somaliland. Waxay tihiin dhammaantiin dhalinyar u soo kacaysa. Xilligan oo kale waxaa laga warwaraa mustaqbalka, ise waxaan idin leeyahay marnaba mustaqbalkaa ka warwarina. Dalkan iyo qarankan iyo magaaladan idinkaas kale. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii tacabka badan idin soo geliyey. Ilaahay abaalkooga lama gudi kare, Ilaahay abaalkooga ha gudo. Macallimiintiinnii qiimaha badnaa iyo jaamacaddiinnaasina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, ardayay mar walba garabkeennaanu nahay. Waxaa naga ballana inaanu idiin xaqsoonno oo idiin cadaalad samayno fursad kasta oo soo baxda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.